Boobe Yuusuf Ducaale, marka hore waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo bal guud ahaan siyaasi weyn baato muddo dheer siyaasaddana la socday, bal guud ahaan xaaladda siyaasadda iminka dalku marayo adi ahaan sidaad u aragta?
Wallaahi dee way guud ahaan way iska wanaagsantahay, dadka in la niyad jabiyo ma aha. Waxa weeye dadku waxay naawilayaan oo ay u diyaargaroobayaan doorashooyinkii oo loo marayo saddexda xisbi qaran sida dastuurku qorayo. Dadku waxay u dheg taagayaan oo olole loogu jiraa, loo guclaynayaa sidii loo xaqiijin lahaa doorashadaas oo ku beegan 26-ka Juun 2015-ka ay tahay si madax bannaan oo dadku raalli ka wada yahay oo aan cunfi iyo isjiijiid iyo isqabasho iyo xadhig iyo cagadamlayn aan lahayn in loo galo gole wakiilada oo muddo dhaafa, golaha guurtida oo muddo dhaafa, xukuumadda oo ku dhow inay muddo dhaafto. Waxaasi waxay dadku u dulqaadan karayaan ma aha. Marka waxa weeye in ay xukuumaddu ku dadaasho sidii ay doorashada u qaban lahayd. Kol haddii la dhaariyey oo maanta dhidibada loo taagay guddidii doorashooyinka, waxay dadku sugayaan waxa weeye doorasho si dimuqraadiya u dhacda si hore loogu mariyo geedi socodkii dimuqraadiyadeed ee Somaliland.
Markaad eegto xaaladda iminka, ma kula tahay inay siyaasad ahaan dhinacan xilligan wakhtigan iminka sida lagu jiro inay doorasha dhacayso, ma kula eegta?
Ha, way dhici kartaa, waa qasab inay dhacdo. Maaha in marmarsiyo loo samaysto, maaha qodobka 83aad oo aan duruuftiisa oolin oo ka hadlaya xaalad degdega, ka hadlaya duruufo dhulgariir, duruufo nabadgelyo darro, duruufo caynkaasa. Maaha kaa in loo gogol xaadho ee waa in loo diyaargaroobaa inay doorashooyinkii qabsoomaan.
In badan waxaynu maqalnaa tartanka doorashada xisbiga Kulmiye inta badan midmadow baa la geliyaa dhinaca madaxweynaha, adiguna wasiiradii inta badan la soo shaqayn jiray madaxweynahana waad ka mid ahayd. Calaamad su-aalka madaxweynaha mar walba la saaro, adiga fikirkaaga muxuu ku leeyahay?
Anuu horta wasiirin badan la soo shaqeeyey maan ahayn, 6 bilood oo keliyaan la shaqeeyey oo aanan ka xumaan inaan la shaqeeyo, laakiin tii waxaan qabaa waxaynu ogaanaynaa murashaxa xisbiga Kulmiye marka ay suurtagal noqoto in xisbiga Kulmiye ku guulaysto inuu qabto kalfadhi golo dhexe oo xisbi ee ay ka baxdo madmadowga iyo mugdiga ay ku jirto. Markaasun baynu ogaanaynaa cidda murashaxa u ah Kulmiye. Dastuurka xisbiga Kulmiyena qodobkiisa 24aad baan filayaa wuxuu dhigayaa marka shirweynaha laga baxo muddo bila kadib inuu dhaco kalfadhiga golaha dhexe ugu horreeya. 28-kii Abriil ayuu dhacay shirweynihii Kulmiye ee saddexaad. Ilaa maantana waxay ku guulaysan layihiin in kalfadhigii golaha dhexe ay qabtaan. Kulmiye murashaxiisa waxaa la ogaanayaa ama aayihiisa dambe wuxuu ku dambeynayo marka ay kalfadhigaa qabtaan.
Si wanaagsan.
Cabdi Yuusuf Ducaale, waxaa jira suldaan ka soo jeeda gobolka Awdal oo sheegay inuu Somaliland ka goostay. Sideed u aragtaa suldaanka, maxaad kula talin lahayd?
Waxaa weeye dee horta marka la leeyahay Somaliland baa laga goostay, Somaliland qof kama goosto, ama suldaan ha ahaado ama cid kale ha ahaado. In la buunbuuniyana ma aha hadalka suldaanku yidhi. Waxaan u malaynayaa wax sidaa u eg inay meelo badan ka dhaceen oo ay siyaabo badan u dhaceen. Aniga waxay la tahay Somaliland waxay ku soo caanamaashay waa wadatashi, waa wadahadal, waa in aan la kala tegin ee la isu dulqaato. Markaa dee odayga suldaankii hadduu dhawaaqay, waxaa hor taalla dadka intiisii badnayd oo joogta oo nool oo dareenkooda leh oo cabbiraysa. Waxay la tahay marka ugu horraysa in loo daayo in dadka deegaanka deggan gobolka Awdal inay arrintaa dhammeeyaan. Haddii ay dhammayn kari waayaan, waa arrin ku dhammaan kartaa Somaliland dhexdeeda. Uma arko arrin wasiirro loo diro, uma arko wasiirro welibana dee ajnabi ku noqonaya deegaanka ay tegayaan. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee lafba lafta ku xigtaa ayaa lagu kabaa. Midda labaad dee uma arka anigu in ciidamo loo diro oo suldaan hadlay dee ciidamo udiridood un waxaan u malaynayaa un dee in markaa dadkii la kicinayo. Marka xukuumaddan maanta jirta, markii Daahir Riyaale uu ka tegey xilka, wuxuu yidhi dal mida ayaan kaaga tegey, innagoo og colaadda ka taagan bari. Haddii maanta lagu daro colaad kale oo iyaduna ka dhacdo gobolka Awdal, waa ayaan darro. Arrinka cagta ha loo dhigo.
Wasiiradu ha iska soo noqdaan, dadka ree Awdal ha laysu daayo, ha laga dhursugo. Waxaanan u malaynayaa ree Awdal waxaa wax ka weyn inay qaban karaan, dalkan iyo dadkanna ay gashadeen wax intaa ka badan oo aanay ahayn dad looga cabsoon karo qof dhawaaqay ama suldaan ha ahaado ama cid kale ha ahaado.